رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darsigeennii ramadaanka ahaa baan meeshii kasii wadaynaa, waana gaabinaynaa insha Allah. Waxaan maanta cashirkeena mowduucu uu yahay fi lijtihaadi fi cashri alawaakhir, si loo dadaali lahaa tobanka dambe, tobanka dambe si loo dadaali lahaa iyo leylat alqadar habeenkeeda, sidii tobanka dambe loo dadaali lahaa iyo leylatalqadar sidii loo heli lahaa yaan cashirkeenna iyo xadiidka insha Allah aqrin doono bay ku saabsan yihiin. Xadiidka ugu horeeya, can Caaishata radi allahu canhuma qaalat, Caaisha waxay tii radi allahu canhuma: kaana anabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashr, tobanka dambe, tobanka hadday galaan, tobanka dambe oo Ramadaana hadday galaan, axya leyla, habeenkooda waa wuu soo jeedi jiray. Manaa axya leyla macnaheedu waxaa weeye habeenkeeda wuu soo jeedi jiray oo iskama uusan Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam qalbigiisana wuu soo jeedi jiray, indhihiisana way gami jireen. Sidaa ay tahay, markuu tobankaa dambe wuuba soo jeedi jirayba habeenkooda. Wa ayqada ahlah, ehelkiisii, zawjaadkiisii, caruurtiisii, dadkiisii, ehelkiisina war ka kaca buu dhihi jiray, wuu toosin jiray, ka kaca, fadhi inima yaale. Wajadda nabiga sala allahu alayh wasalam, yanaa waa dadaali jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, yanaa waa ijtihaad. Jadada maxaa weeye? Ijtahada fi lcibaada, cibaadaduu ku dadaali jiray, taasoo ka siyaadsan 20kii hore cibaadada uu subinhayay. 20kii hore Ramadaan cibaadaduu suubinhayay cibaado ka siyaadsan ayuu suubin jiray. Wajadada macnaha yana kaana yajtahid, cibaado ka siyaadsan 20kii hore ayuu suubin jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Washadda almi'zar, guntiguu meesha iskaga dhigi jiray. Af Soomaaliga saasaa la iskaga dhahaa, guntiguu meesha iskaga dhigi, anaha waa guntan jiray oo wuxuu u guntan jiray dadaal kuwii hore ka daran. Waase macnaha masalada culimada way fasireen oo waxay dhaheen masalada tafsiirkeeda qawiga ah waxaa weeye kaana yactadilu nisaa. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam tobanka dambe markuu galo guriga wuu iskaga tegi jiray, guriga ma maseexan jirin, firaashkiisa waa la laabi jiray, masaajidkuu u guuri jiray, meeshaabuu ku urursan jirayba masjidka nabi sal allahu alayh wasalam. Macnaha habeenka 21ka ay soo hoyanayso casarkeeda siduu u galo meesha masjidka, siduu u galo nabiga sala allahu alayh wasalam meeshaabuu degahayay, cidda ma imaanaynin ilaa lixaajati albashar. Xaajatu lbashar buu cidda u imaan jiray. Xaajatu lbashar macnaheeda waxaa weeye xaajada bani aadamka oo waatee cunto, cabitaan, weyso, musqul, baas. Intaa oo bani aadamka uusan ka maarmi karin ayuu cidda u imaan jiray nabi sal allahu alayh wasalam. Wax kale oo cidda uu u imaan jiray haba yaraatee ma jiraa leegi. Wuu mari jiray, wuu salaami jiray, wuu baridin, wuu salaami, wax kale oo u yeelanaya ma jirin baa leegi.
Bas cidduu imaan, wuu ku afuri, wuu ku suxuuran, wuu ka weysaysan, musqushuu geli, khalaas. Wax kale oo haba yaraatee uu u fadhiisan jiray ama hadal ama xaajo ama sheeko ah ma jirin baa leeyi. Waxaa dhici jirtay haweenkooda barkood, haweenkiisa barkood, nabiga sal zawjaadkiisa, ummahaatu muminiin, inay soo booqdaan nabiga sal allau alayh wasalam, inayba soo booqdaanoo ay ku soo booqdaan masjidka. Haddii ciddiiba uu ka go'ayba, cidihii bes, wax kaloo dabadabaysi ah ma jiro. Bariidin, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, khalaas, salaan, ka sii soco, ka soco, soo gal, ka bax, bas. Intaasuu nabiga sal allau alay wasalam ayaa ah xadiidkan anaa 40 shay ee xadiidkan lagu sheegay sidaasay maaragtay ka tarjamaysaa baa leeyi. Taasoo macnaheedu ah axya leyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Washadda almi'zar yanaa reerkiisa waa ka tegi jiray, waa ka guuri jiray, masjidku u guuri jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayati limuslim kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabig alay slam wuxuu ahaa yajtahidu kii dadaala fii cashri alawaakhir, 10-ka dambe waa dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii kayrihi. 10-ka dambe ee Ramadaan nabiga sala allahu calayh wasalam wuu dadaali jiray si uusan u dadaalaynin Ramadaanka intiisi kale lasoo maray 20-ka ahayd. Saasuu xadiidka macnihiisa oo kooban masaladiisa waa sida ayada. Marka dadaalkaasoo dhanna xaggee uu dhachayaa, xaggee uu muxuu rabaa nabiga sal allahu alayh wasalam? Kaana yabxas wayataxar, wuxuu dalbahayey oo baadhahayey inuu waafaqo habeenka leylatulqadarka la yidhaaho, habeenka leylatulqadarka la yidhaaho, habeenka inuu waafaqo ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam ayuu dadaalkiisu ahaa, oo asxaabtii iyo dadkiina uu ku baryo yidhi: war leylatulqadar ka raadiya 10-ka dambe, 10-ka dambe ka raadiya, habeenada tirada isdheer ka raadiya, toddobada dambe kasii raadiya, habeenada tira ee isdheer ka raadiya. Saasaa nabiga ka sugnaa sal allahu alayh wasalam. Marka masale cajiiba weeye, laakiin bikhulaasati alqowl, hadalka inagoo dedejinayna, dadkoo iska cajisan oo dulba seexanayaan, masaladaa waxaan dhihi oon ku degdegsan: 10-ka dambe haddii la gaadho, 10-kaba waa suuragal inuu habeen walba habeen 10-kaa kamida leylatulqadar inuu ku hagaago, ama tiro isdheer ha noqdo ama tiro isleeg ha noqdo, inuu habeen habeenadaa ka mida ku hagaagahayo hadalma kama jiro. Waxaa suuragala inuu ku hagaago habeenada tirada isleeg, ilaa shantan habeen ka baara waa la yidhi, oo waxaa la yidhi habeenku waa habeen la qariyey, waa habeen 10-kan lagu qariyey, 10-kan baa lagu qariyey. Haddana waxaa la yidhi habeenku ha lagu qariyo eh yantaqil fi layaali alawtaar, wuxuu ku wareegeysani habeenada tirada isdheer oo sanaba mid buu ku hagaagiba. Macnuhu waase habeen wuxuu noqon sanad wuxuu noqon 21-ka, sanad kale wuxuu noqon 23-ka, sanad kale wuxuu noqon 25-ka, sanad kale wuxuu noqon 27-ka, sanad kale wuxuu noqon 29-ka. Mataabsuu taagnaan, habeenada kalena waa lagu qarin. Waa habeen in la qariyo minallaahi ka ahaatay wey, minallaahi ay ka ahaatay. Sida axaadiista ninka aqriyey Xaafid Ibn Xajar raximahullah sharxi maaragtay Fatxiga Saxiix Bukhaari, sharx Saxiix Bukhaari, wuxuu ku ururiyey 40 qowl oo leylatulqadar ku saabsan, 40 qowl oo leylatulqadar ku saabsan. Waxaaba ka mid ah leylatulqadar waa la kor yeelayba, leylatulqadar maba joogto oo waa la kor yeelay. Laakiin waxaa ka hor imaanay masalada nabigu inuu yidhi, nabigu waa ka daydayahayaba, waaba ka daydayahaya. Hadduun joogin waa loo waxyoon lahaa, ma joogaa la yidhaha, su daalin baa la dhihi lahaa. Leylatulqadar waa la kor yeelaye, samadaa loo kor yeelaye, Ha isku daalinina, iska joog rasuulow sal alla alay slam. Rabbiga u waxyoon lahaa, bale waxaa loo waxyooday Laylatul Qadar 10kan buu ku jiraa, 10kan buu ku jiraa. Marka waa habeen ku wareegaya 10ka, wuxuuna u badan yahay tirada isdheer, wuxuuna usii badan yahay 27ka. Khulaasat lqowl waa sida ayadaa wey. Inuu habeenkan guurguurahayo waxaa u daliil ah Nabiga sal allahu calayh wasalam muddo badan baa waxaa la tusay, habeenno badan baa waxaa la tusay, ramadaanyo badan yaa laga tusay asagoo ku hagaagay 27ka. Saa dareedeed asxaabta barkeed ayaa dhaheen Laylatul Qadar waa naqaanaa oo nabigaa noo sheegay sal alla alay slam oo na amray habeenkaa inaan ka dayno. Markaasay oo waa habeenkee? Waa habeenka 27ka. Nacam, wuu sugan yahay xadiidkan. Waxaa kale inuu habeenku guurguurahayo nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa la tusay habeenkii laytu qadarkaa, wuxuuna habeenkii ku sujuuday, habeenkii biyo iyo dhoobo ayuu ku sujuuday. Waa habeenkii, waana la tusay, habeen roobna wuu ahaa oo biyuhu ku sujuudayba nabi sal allahu alay wasalam. Habeenkii muxuu ku hagaagay? Habeenkii 21ka ahaa yaa roob da'ay, roob baa da'ay. Roobkii wuxuu ku daroorumeeyey nabiga sal allahu alay wasalam meeshii salaaddii uu imaamka ku maarata uu istaagahay. Masjidka nabiga alay salam ma lahayn sidan oo kale. Nabi Maxamed sal alla masjidkiisa ma lahayn, meeshan innaga aan hagaajisano ma lahayn. Culimmadu waa iska saamaxeen oo waxay dhaheen waxaa qibladaa loo garan ruux wereere masaajidka hadduu imaado, ruux wareersan oo salalay hadduu imaado masjidka meeshan buu ku hagaagi. Laakiin masjidka o dhan ba hadduu duuduuban yahay oosan meelba uusan lahayn meel calaamo ah, ruuxa wareersan waxaa laga yaabaa inuu xagga iskaga tukado ama xagga u tukado. Calaa kullin waa la iska saamaxay masaladan, waa ka nabiga ma ogeyn sal allahu alay wasalam. Wakadalika minaarooyinka Nabi Maxamed ma ogeyn sal allahu alay wasalam, minaarooyinka dheerdheer masaajidda hadda. Marka culimadu way iska saamaxeen oo waxaa la yidhi waa calaamayaal guryaha kale lagaga soocayo ee culimmada ayay u saamaxeen, wallahu aclam. Marka nabiga sal habeen 21ka ahaa ayaa wuxuu roob baa da'ay, salaaddii subax oo ummadda uu tukiyey ayaa daroorin baa ku da'day meeshiisii. Markaasuu wejigiisa waxaa laga arkahayey meeshuu nabiga sal alla alay masjidkii gobol ma lahayn, gobol mama lahaynba, carradana kale ahaa, carradaasaa roob ku da'ahayay, carradaabuu iska ahaaba, carradaa hadda innaga inoo taalla bannaanka yuu iska ahaa oo kale. Bas nabiga sal ly slam meeshii daroorin baa ku daroorimaysay. Marka markuu sujuuday waxaa sujuudii wejigiisa soo raacday biyo iyo dhoobo. Habeenkaa muxuu ahaa? 21 buu ahaa, 21 buu ahaa. Marka nabiga sal allau alay wasalam habeenkan inuu guurguurahayo waa laga tusay, waa habeen guurguurahaya. Habeenada tiradaas dheer buuna u badan yahay inuu ku guurguuro. Habeenka 27ka ah buuna u badan yahay inuu ku hagaago. Cafwan, masaladaas dabcan waan ka soconaynaa. Xadiidka kaleeto ee xadiidka ka mid ah, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa alcashar alawaakhir min Ramadaan, habeen 10ka dambe ee Ramadaan wuu ictikaafi jiray. Wa macnaahu yaaka yulaadimu lmasjida lilcibaada, masjidkuu isku laazimin, masjidku joogto hadaa mana masaajid kusoo guuray, so hadday mana dhihin masjidkuu usoo guuray, wuu ka soo kacayba reerkii iyo haweenkii uu ka soo kacay, masjidkuu soo degay, cidda wax kale uma tegaynin ilaa cunto, afuritaan, suxuur, weyso, baas, musqul. Marka kaana yactakif ay kaana yulaazimu lmasjida, masjidkuu laazimi jiray, joogi jiray, kama tegi jirin. Wuxuuna uga tegahayo keliya wax bani aadamku uusan ka maarmaynin oo muxuu ahaa? Waa sida hadda aan sheegayna ku celcelinayno.
Bas marka tobankaa dambe kaana yactakif weligii Nabi Maxamed sal intuu maaragtay ramadaaniyaadkii uu Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam joogay adduunyadan, weligii kama tegin ictikaafka, kama tegin. Asaga markii Ilaahay subxaana uu oofsadayna kama tegin, zawjaadkiisii kama tegin, waa ictikaafeen iyo asxaabtiba. Marka macnaha, macna alictikaaf waxaa weeye masjidkoo la laazimo, cibaado daraaddeedna loo laazimo weeyo. Ruuxii masjidka uu dego, muxuu u degi? Ay shay minuu iska seexduu rabaa? Maya, seexasho ah ise meel kale u seexda miyuu waayo? Mee wuxuu u degi baashii adduunyada ahayd inuu soo faaruqo. Baashan wayna dhibtay, baashan iyo sheekadeedii iyo haasaawaheedii iyo hawiya hawaa'i inuu ka soo tago, soo faaruqo oo meeshan uu la keli noqdo, salaad, qur'aan, tasbiix, istikfaar, duco, baas baas, intaa keliya, intaa uu la keliyoobo siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyo, ugu dembi dhaafo, uu xoreeyo naarta ku dadka uu ku daro Alla subxaanahu wa tacaala, uu ku hagaago oo la waafajiyo leylatulqadar, maadaama sidaa uu dadaalay. Marka leylatulqadar ictikaafkana waajib ma aha ilaa ruux asagu inuu isku waajibiyo oo ku nadaro mooyeen. Saasuu Nabiga sal allahu alay wasalam ayuu yeeli jiray. Xadiidkan saasaan isagana ayaan ku aqrinay. Nabi sal allahu alay wasalam wuxuu laazimi jiray oo cibaado daraaddeed u laazimi jiray oo u go'i jiray masjidka tobanka dambe weligiiba Nabi sal allahu alay wasalam ilaa Ilaahay uu ka oofsado, saasuu ku dadaali jiray Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Marka waa masalo sunno ah weeyo, waa masalo sunno ah, dadaalkeeduna uu yahay, dadaalkeeduna ruuxa Ilaahay inuu u go'o, inuu Alla u go'o, leytu qadarna uu daydayo siduu u helo dembi dhaaf iyo naartoo laga xoreeyo. Waa sidaa ayadaa wey. Dabcan xadiidkaa waan soo arinay macnihiisa. Xadiidka kaleeto, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu alayh salaam: man qaama leylata alqadar, leylata alqadar ruuxii istaaga, cibaado u istaaga iimaana waxtisaaban, asagoo Rabbi rumaysan, iimaanan yana asagoo Rabbi rumaysan, wixii Alla inuu uu rumeeyo ka doonahaye rumaysan, waxtisaaban, Rabbi keliya ajriya sawaab ka raba, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waa loo dhaafahaya dembigiisa kii hore. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nacam. Dabcan habeenkan waa habeen weyn, waa habeen Rabbi weynaysiiyey, waa habeen Rabbi barakeeyey. Habeenkan kada habeen caadiya ma aha. Waa habeen la leeyahay 83 sano iyo 4 bilood cibaadada ruuxa uu suubinhayay yaa waxaa ka fadli badan habeenkaa cibaadada uu suubiyey. Habeenkaa cibaadada uu suubiyey yaa ka fadli iyo sawaab iyo ajri badan 83 sano oo cibaado uu falanhayay iyo 4 bilood weliba. Halkaa habeen cibaadada suubiyaa ka khayr badan. Taasoo macnaheeda ah, saas yaa macnaheeda. Marka habeenku habeen caadiya ma aha. Marka habeenkaa ruuxu istaaga, cibaado u taagnaada, ruuxa asaga ah oo Ilaahay rumaysan, wuxuu Rabbi ka doonayay inuu rumeeyo rumaysan, Ilaahayna keliya ajri ka raba, waa loo dhaafay dunuubtiisa addoonka asaga. Habeenkan habeen cajiiba weeyo. Habeenkaana waa habeen Qur-aanka la soo dejiyey, waa habeenkii la soo dejiyey kutubta munasalada oo dhan. Marka Qur-aankeenaan ku aqrin: anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan. Marka bishan baa la soo dejiyey Qur-aanka, haddana habeenkan baa la soo dejiyey. Waa bil sidaa u baraka badan, habeenkaana uu ku jiro weeyo. Marka habeenkan waa habeen caadiya ma aha, waa habeen Alla uu fadilay in maaragtay lagu dadaalo. Habeenka asaga addoon walba uu ku dadaalona waa habeen muhima. Habeenkaas asaga ah Nabiga sal allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey: Rasuulow sala allahu calayh wasalam, habeenkaa Allah hadduu igu hagaajiyo, saxaabiyad Caaisha radi allahu canhuma oo min zawjaati Rasuul sal allahu alay wasalam ayaa waxay tidhi: Rasuulow sal allahu alayh wasalam, rasuulka Allow, Sal allahu alay wasalam, habeenkaa haddii Alla igu hagaajiyo oo Rabbi i waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam, waxaad dhahdaa, quulii buu nabigu alayh salaam, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Sidaa dhowi. Marka walaalaha muslimiinta, waxaan isku baraarujinaynaa intaan hadda ismaqlaysa iyo intii aan ismaqallaba, habeenaha 10-ka ah, habeenaha 10-ka ah, habeen walba oo kamida ku dadaal. Haddii Alla ku nooleeyo ood adduunka joogto ood nooshahay, ku dadaal habeen walba oo 10-kaasa inaad aqriso, ooda mar keliya lihine boqol iyo boqolaalan, adigoo qalbigaada uu xaadir yahay oon maaragtay maqnaado jooga aan ahayn. Ku dadaal inaad wardiya duca ka dhigato: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ku celceli 10-ka habeenba. Haddii Alla ku daayo oo adduunyadan intaa aad sii joogto, ha u goynin habeenna. Waxaa kale oon ku dari, habeenna ha u goynin inaad muslimiinta la tukato salaada subax iyo cishaha iyo salaatu taraawiix iyo tahajudkaba. Tahajud iyo taraawiix waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin habeenkii oo nis horena laga istaaga cibaado, nis dambana laga istaaga cibaado. Habeenkana saacad baa ijaaba ah ku jirta. Saacadda ijaabadana waxay ku jirtaa habeenka niskiisa dambe, thulus alakhiir fi lleyl, waa nuzuulu rabbi alcaalamiin. Habeenka niskiisa dambe, thuluska saddex ka meel meesha ugu dambaysa, waa waqti gaar ahaaneed weeye. Ruux muslima adduunyada ku nool inay ducadaa waktiga inay dhaafto wax fiican ma aha. Inuu intuu hadduuba adduunyada ku nool yahay ducadaa inuu ka qayb galo thulusul akhiir ducadiisa iyo istikfaartiisa waa waxaan laga maarmin. Hadday dhaaftana de ninka asagaa waa nin cayr ah weeye, waa nin maaragtay xaaladiisu aan fiicnayn, wallahu mustacaan. Marka xadiidka ugu dambeeya oo maaragtay kelimadeennii aan kusoo gaabinayno waxaa weeye waa xadiidkan. Can Caaishata radi allahu canhuma qaala, waxay tihi Caaisha: kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, nabig alay slam wuxuu aha yujaawiru ee yactakifu ku ictikaafa alcashar awaakhir min Ramadaan. Wuu ictikaafi jiray. Ictikaafka waan soo fasirnay. Masaajidkuu laazimi jiray, masaajidku usoo guuroo laazimi jiray oo degi jiray cashar awaakhir min Ramadaan. 10-ka dambe masaajidkuu degi jiray, laazimi jiray, ma faaruqi jirin ilaa xaajat albashar mooyeen. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabig sal allahu alayh wasalam: taxaraw leylata alqadar, war udlubuu, war dalba oo baadha oo daydaya habeenkii leylat alqadarkaha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ka dalba oo ka daydaya. Wa fii riwaayatin fi lwatri min alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe habeenadooda tirada isdheer ka dalba. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa warinhaya asagana Bukhaari wa Muslim. Marka waxaa weeye xadiiskan iyo xadiiskan xadiiskan soo aqrinayna isku macnuun bay ahaayeen. Habeenkaa iyo umuurihiisa un baanu ku celcelinaynay, ictikaafkiiyo dadaalkii nabiga sal allahu alayh wasalam un baan ku celcelinaynay. Marka masalada masale cajiiba weeye. Marka nin waluba ha ku dadaalo habeenadaa 10-ka ah inuu ka faa'iidaysto. Habeenadaa ha u goynin, ha u goynin habeenadaa salaatu taraawiix, ha u goynin salaatu taraawiix, ha u goynin. Salaadaha shanta ana jamaacadooda ku dadaal. Ninkii maaragtay aan mashquul kale ku furnayn, mashquul kale ninkun ku furnayn, masaajidka baa iska soo dego. Hadda masaajidka musquulaha masaajidka ku yaallaanba, weysadii masaajidka ku taalla. Haye, waxaaba la heliba ruuxa, waxaa laga yaabaa inuu musakhar bay u tahay, u sakhiran tahay in loo keeno afur iyo suxuurba, afur iyo suxuurba in loo keeno inay u fududahay baa laga yaabaa, oo maaragtay wax u keena Ilaahay u sakhiray. Marka innaguma wax kale isku mashquulinayno oo nafya shaydaan ba waxaynu dhahayaan shaqo badan baa ku sugaysa, shaqo badan yaa ku sugaysa, shaqo badan baa haysaa. Ha, nafya shaydaan way ogow.
Ruuxdan baa ku dhahaya shaqooyin badan baad haysaa, ha kuwa guud iyo kuwa gaar ahaaneedba. Ha marka cibaadadana samee, shaqooyinkaana qabo, waa shaqooyin aan laga maarmeyn. Ya Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam madaxweynu ahaa, madaxweyne minallaahi adoo ahaa, jeeshkuu diyaarinhayay, jihaadkuu diyaarinhayay, dowladii dhammayd buu maamulahayay, reer dhan wax oo dhan buu maamulahayay. Habeenka habeenaha tobankaana masaajidkaa kama faaro, kama tegbin. Habeenaha toban dee xafiiskiisa meesha ka maamulaya, meesha ka maamula. Marka waxaa weeye cibaadadaabaa inoo taalla haddii Ilaahay la gaadhsiiyo. Meel wax inaga jirana maaha, wuu inoo dhow yahay. Innagana iscafino, hal iscafiyo. Ruux walba muslimiinta cafi, ruux walba muslimiinta qalbiga u fur, si guud ugu ducee, si gaar ahaaneed ugu ducee. Waxba uurkaada ka ilaali, uurkaada ka ilaali xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadaawo ka ilaali. Wixii Ilaahay kuu qoray Ilaahay baa kuu haya, bani aadam kuuma hayo. Hebel baa seen iilaha ha dhihin, hebel baa aan ka joogi laha ha dhihin, hebel maya, waxba hebel kuma wax uu kaa goyn kara malaha. Rumee qadarka, rumee xadiiska Nabi sal alla alay slam, walow ijtamaca annaasu, Cabdullahi bni Cabaas, dadka hadday kulmaan, reer bani aadam oo dhan hadday kulmaan, ay u kulmaan inay ku dhibaan, wax kugu dhibaan kuguma dhibi karaan iluu qadar wuxuu waafaqo inuu yahay, qadar wuxuu waafaqo inuu noqdo mooye. Sidoo kale walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, hadday u kulmaan inay walow ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin, inay shay kugu anfacaan hadday u kulmaan, kuga anfici karaan ilaa inuu noqdo shay anficiisa kuu qornaa inuu waafaqo mooye. Ruficat alaqlaam wajafat suxuf, yanaha wixii umuurtu way dhamaatayba. In Allah qadara almaqaadira qabla khalqi samawati walardi waalardi 50,000 sana min qabli an nabraha. Calaa kullin masaladu waa saas. Kelimadiina halkaasaan kusoo joojinaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacaala aniga idinkana ku anfaco.